Ifanyize chama cha maini zamani anzize na wingi maskini rashini awanyize sunaya amini ye hafidhishize.
Noo bilaabatay shaqada tuubagelinta oo ujeedin weli shaqadoodii hayaan. Idink fiiri.
Tubooyin saddex baas waa inta ma. Meel walbo saacadii wax la xirayo kuleel ala tusiyo. Waxaa soo baxday saacada tusi, haa kala tusi.
Waa kaas Team Naxariis, waa bilaabnay xiritaanka. Ujeediin meesha aan kasoo talaalnay biyaha. Hadda waxaa noo dhiman tubada inaan dhamaystirno. Waa ujeediin, waa kanaa, waa xirnay tubada.
Intaad duubantahay waxaa la arkayaa. Adiga waxaa lagu dhahaa ninka halaan waa ka dugteen alaan maxaa tubada kale aawe soo galaa.
Hadda waa dhameynay tubo xirista, waa ujeediin. Aaba, tubada makuu xirno?
Haa, waa lii hiray, hal tuuba lii hiray maanta. Waa mahadsantiin. Kuwa kalen waa u baahanahay, dhibaato hogle ana haystaa, inay noo dayactirteen waa idinku baahanahay walaalayaalow, inayna garab qabateen hog cawana hogle inay nagu qabataan, gacan midig inay nagu qabataan, unukun aan idin soo ducayno. Waa bilaa tawfiiq.
Asalaamu calaykum maama.
Waalaykum salaam.
Seeta xaaladaada?
Nabuyo qowne.
Waatana waxaa la joognay maamo oo xanuunsan, indhaha laga haayo. Maamo, dadka maxay ka codsan lahayd?
Haa, maragan la ii kahay ila ma qabo, waa jiranahay. Hadda musqulaa fadoohay, biyo fadoohay, hunguri fadoohay, dhibaas qabna. Haa, anana hanuunsana, guriga maka bahoohay, ilaga kaada meel aan fadheeshadoohay male, bankana oo fadheeshadoohay. Haa.
Okay, waa kana ujeedin, waa maamo xanuunsan oo indhaha laga haayo. Hadda waxaan weydiinaynaa aabbahan. Aab, seeta xaalada?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhibaataysannahay, musqulaa u dhibaataysannahay, uuryaana nahay, dhulkaa seexdoo haynaa iyo baahi iyonayto berdaran iyo biila daro rafaad qashqashaadaan nahay, mugdaa ku jirnaa, waxay un ku joogsado hayn iyo waxay kale makal arko hayna, uuryaana nahay, dhulka gurguro hayna, dhibaato oo adag aa ku jirnaa, taasay ogaanaysan.
Okay, waa baseeta xaalada?
Waa fiicanahay baay.
Ay aaba, maxaa ka codsan lahayd dadka baa?
Waxaan ka codsanaynaa meeshaan aan deganahay, barakacaan nahay, waxaan haysano ma lehe. Koley biyo la'aan iyo musqul iyo waxaasaa noo daran hadda. Iyo baahin waana haysaa, qof waxna siisay ma leh, gogol la'aan, wax la'aan aana haysaa walaashay.
Okay, waayahay. Baaba, seeta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Musqul ma qabno, aye biyo ma qabno, haddana noo keene. Waan rabnaa, baahana waa ni haysaa, dhar la'aanna ni haysaa. Intii kaamkan un degnay wax ma noo siiyin, waase qariibow haynaa, khayr Allah idin siiya. Intii gargaar hoog laha u baahnahay walaalahayna, saasaa ogaanaysiin. Waacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalaheena Team Naxariis, waa ujeediin dadka codsiga niga codsadeen. Waa ujeediin, waa qofkaan xanuunsan, aabaha xanuunsan iyo maamadaas oo indhaha laga haayo. Codsiga inay dhiibtin waxaan rajeynaa inaa u samaysiin walaalaha Team Naxariis. Asalaamu calaykum dhammaan Team Naxariis, waa ujeediin waxaan la joognaa maamo. Maamo, seeta?
Maama, waa roonahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rabaa inaan musqul ii dhiso, guri la'aan aan ahay, ilmo yar yar agoomana wax haystaa, qof weyn oo wiilaayin waa ahay, waa inaan lii dadaalo oo musqulaan u dhib qabaa, inaan lii kaalmeeyo, lii dhisi iyo jingido lii dhiso, waalmacaan inaan lii caawiyo, ii la garab qabto, aan saasaan u baahanahay, dhibkaas ay haysto, Allah idin barakeeyo, saasaan u dhib qabaa.
Okay, maamada intaasay naga codsatay.
Haa.
Walaalaha Tiim Naxariis.
Haa, jiingado iyo nay musqul meel aan u leexdo waa waay, banaankana isku fadhiyaa, buushasha hunaan ku jira, inaan lii ka i caawe.
Okay, waayaha.
Haa.
Waxaan islaamatiin Naxariis. Waa ujeedaan xaaladda ay ummadda ku nool yihiin, wax laga sheekay kara ma ahan. Kole Ilaah baa khayr ku maqanay dadkaneeti, Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Marka Tiim Naxariis, ininkan waxaan idinku codsanaynaa ummaddaas aa ujeedaan kaamkaanit waxaa la Nasiib Sagaal, weligiis waxba muusa helin. Ummadda intay ku nool yihiin waxba ma hayan, laakiin maanta guddoomiye Maxamed Saciid ayaa wuxuu u keenay dhowr xaboo bac u keenay. Koleeto waxba inay tahan jeclahay. Marka waxaa idinku codsanaa ummaddaasiiti maanta waxay ku sexdaan Ilaahay baa markhaatigaha ma haystaan, waxay cunaanna ma haystaan, masquul ay maanta ay galaan hataa meeshan duurkaasi aadan maa ilaah kan dacwo ka imaato. Marka waxaa idinka codsanaynaa Tiim Naxariis haddaad tahan ummadda islaamka waa u gargaartaan, waxaa idinka codsanayna dadkaasi inaad si dhaqsi ah ula soo gaartaan cunno iyo jiifkoodii iyo ciyaalkooda dharkooda ciidda. Muhiimadda koowaadba inta ilmaha taajiriinta maanta inay iidaan, inankan Ilaahay wuxuu idinku manaystay ilmaha masaakiimiinta inaad ciidisiin. Waxaa idinku codsanaa dhaqsi dhaqsi inaad ula soo gaartaan dharka ciidda iyo jiifka joodariga ah. Sidaas ayaan idinka codsanaa Tiim Naxariis. Marka waxaan rajaynaynaa kolley hadduu Ilaahay idmo intaan ciidda la gaarin si dhaqsiyaa dambe, si dhaqsiyaa hore inaad nagu soo gaari doontaan.
Hadda ciidda Allah na gaarsiiyo.
Balse laakiin maanta aa ujeedaan, maanta aa ujeedaan, wallahi waxay ku afuraan ma haystaan, wax ay ku afuraan ma haystaan. Ummaddaas aa ujeedid magaaladaas ay u qofoof tagaan, ay u tugsi tagaan, ay u shaqo tagaan, mid dhar dhaqdo, mid guri booyiska naqato, mid magaalada kasoo tugsato, ay ku kala maqan yihiin. Marka wallaahi wax laga sheekay kara maaha. Marka Tiim Naxariis daatiin waxaan idinku codsanaa dadkaas afur si dhaqsi ah afur inaad ula soo gaartaan. Afur muhiimadda koowaad, afur inaad soo gaartaan. Ciid waa horta waxaaba sii dhimanba, ciid waxa cusri hadirtaa male, ciid horta hala gaaro. Balse laakiin nolol ayaga maanta waxay ku noolaan ma haystaan iyo waxay ku jirtaa intaba joodar iyo nolol ma haystaan. Adduunkana waa aragteen, biyo iyo baad waay, biyo waa haystaan, alxamdulillah baa ugu manaystay, balse laakiin baad iyo waxay ku sexdaan ma haystaan. Waxaa idinku codsanaa haddaad Tiim Naxariis tihiin si dhaqsiya badan inaad u soo gaartaan waxay cunaan iyo waxay ku sexdaanba.